Annagu xaafadahan ka shaqaynaa, weel baana la maadaama aad ubad qaadanaysiin ood guranaysiin, waxba ma shaqaysan kartiin. Marka uu noloshayadiibaba nagu adkaatay.
Midda koowaad aan ka soo caddaynayo, hadduu la idhaahdo migrationka, annagoo qaxontiyaan waddanka si sharci ah baanu dagannay, si sharci ah hadduu la idhahdo qodobada ee dunidu ay siisay 1951-ka, 1950-ka, hadduu la idhahdo heshiiskii ee lagu heshiiyey qaxoontinimada in magangelya la siiyo. Marka annagu waxaanu nahay magangelya joog baanu nahay, iyadoo sideeda dadkan arkaysoo dhan way haystaan waraqada qaxoontinimo oo haystaan oo tanoo kale oo magaranaysa hadduu la idhahdo waatan oo addayna 3 sannadood. Marka waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda cadaaladda, waxaanu ka codsanaynaa inay nabadgelyena aan oo magaranay sidii hore aan joogi jirnay. Etoobiya iyo Somaliland laba waddamo jaara. Marka waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa madaweyne, maadaama xukunkaaga dhexdan aan joogno, sharciga hore aa idinkuna siiseen, maantana inayna ixtiraaftaan.
Waxaan magaalada gudaheeda u mari kari la'nahay, dad baad xaddeen, carruur baad xaddaan, dadkeena dad waaweyn iyo dadka yaryarba magaalada waan mari kari weynay, waan ku noolaan kari weynay. Waxay uga dhacdhacsan yihiin shacabka Somaliland inaa Oromadu carruurta xaddo ayay u dhacdhacsan yihiin. Dowladda Somaliland iyo hay-adda UNHCR-ka ayaa meeshan na soo dejiyey, aqoonsiga na siiyey. Aqoonsi baan leenahay, aqoonsi baan u joognaa annagu isleenahay, laakiin ayagu waxay leeyihiin migrationku aqoonsi la'aan ma joogi kartaan, aqoonsi la'aan, sharci la'aan, sharciganna ma shaqaynayo. Haddaad joogaysaan gurigiina jooga, haddii kale bannaanka uma baxi kartaan idinkoo waraaqdan sidaan baa lagu yidhi. Waxaan inaan caddayno dowladda sharaftaley Somaliland iyo shicibka Somaliland, waxaan idinka ogsanaynaa si nabaddan aan hore u joogi jirnay inaan idinla joognay. Haddii kaley hay-adda UNHCR inay meel noo samayso.
Dadkeena inta badan horta shaqo ma haystaan, waxbana ma haystaan. Dad gaajo u baktay ayaa dalka ku nool. Ka labaadna shaqo ma shaqaysan karaan. Dadkii aan shaqo tegi lahaynana waxay ka samaynayaan, maadaama dee ubad baad hatiin, waxbaad qaadatiin iyo la leeyahay, shaqo ma haystaan, waa inay baktiyayaan. Horta falka Somaliland inay taa iyo dowladda UNHCR inay maxaa hayde waddanka joogto inay taa nooga soo gargaar horta nooga soo fidiyaan. Annagu xaafadahan ka shaqaynaa, weel baana la maadaama aad ubad qaadanaysiin ood guranaysiin, waxba ma shaqaysan kartiin. Marka uu noloshayadiibaba nagu adkaatay, dhinac iyo dhinacaan u dhaqaaqnaan garan lahnahay Somaliland dhexdiisa. Waa yahay, markii hore waxa yar bay urursan jireen, shaqayn jireen, weel bay meedhi jireen. Wixii baa imika waa laga joojiyey. Waxaana looga joojiyey Oroma dadkay qaadataa carruurtii. Hadda waxaasaa nagu socdaa 5 sano weeyaan imika tallaabo sharcigan lagu qaaday, gaar ahaan qoomiyadda qaxootidu way badan tahay, qaxootidu way badan tahay. Somaliland qaxooti aan jirin ma jirto, laakiin tallaabadu waxay nagu qaaday qaxootida Oromada.